Waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada khiyaarta. Maanta waxaynu wadnaa, insha Allah, course kalamka abacay Ruby language, kamid a luqada aadka u caansan. Videogii kan ka horreeyay waxaan ku eegnay wax loo yaqaano comments. Commentiska waxaa la dhaha recap haddaan sameyno, ogsoono qaceyso mar walba inoo qaciyo. Cashar dhigan mayno annagana cashirkii hore aanan isku xidhin. Marka cashirkeena wuxuu ka waxa loo yaqaano comments. Commentiska maxay ahaayeen? Commentiska waxaan meel ku sheegnay waa shay inoo ogolaanaya in aynu code fasirno, codekan wuxuu qabanayo. Marka commentiska mar walba aanu intaan casharada inta ka dambeeya o dhan mar walba commentiska waan adeegsana, waayo si waxyaanu inaguna maca laftigeena isula fahno. Taas waa taa. Maanta waxaan eegi doonaa waxa loo yaqaano variables. Variablesku maxay yihiin? Aan isla qaban horta. Marka ugu horeysa Visual Studio Codekeena inoo soo kici. Marka Visual Studio Code markaad soo kicisid, saas ayuu ahaan doonaa. Inoo soo baxo, saasuu kugu soo bixi doonaa. Waxaan samayn doonaa, waxaad ku dhufan doontaa ka ku qoran tahay file. Maadaama inagu folder noo samaysnaa, open folder baan leenahay. Folderkeena wuxuu noo yaalay desktopka, marka oo ahaa Ruby tutorial. Select folder baan leenahay. Markaan select folder aan dhahno, inoo soo bixi doona folderkeenii aan soo dooranay. Folderkaan soo dooranay inoo soo bixi doonaa. Mar kale haddaan ku celino, yaraa saan soo dhaho ka folderkeena Ruby folder wuu noo soo baxay. Marka lesson 2 buu inoogu taagnaa. Lesson 3 maantaan dhigano. Lesson maxaa ahay? Lesson 3.rb. Okay, cashirkeena maanta waxaan eegi doonaa waxa loo yaqaano variables. Waxaan eegi doonaa maanta waxa loo yaqaano variables. Markaa si aanu code aanu barnaamijka nooga xumaan, waxaan ka dhiganaa comment si wax noogu taray inaga laftigeena. Marka haddaan imika dhahno code run, tusaale oo kale, wax soo baxaya ma jiro. Waayo, sababta waxa weeyaan hash baa ka hore. Marka maanta waxaan eegi doonaa waxa loo yaqaano variables. Variablesku maxay taraan? Variablesku waxa weeyaan waa shay aynu wax ku dhex ridanayno weeyaan. Waa shay aynu wax ku dhex ridayno. Marka waa container si wax loogu dhex ridanaya. Si kale aan kugu sheego, tusaale waxaan qabanaa website websiteyada ka mid ah. Markaas waxaan iskula fahmayna, website websiteyada ka mid ah ayaa waxaan tegaynaa. Tusaale kale, Gmail baan rabnaa inaan samaysano. Meel walba waad each barnaamij wal oo la sameeyo variables kama maarmo. Bal tusaale waxaan leenahay Gmail sign up barnaamij ha Gmail baan samaysanaa tusaale. Okay, Gmail create. Okay, Gmail baan rabnaa inaan samaysano. Waxaan odhanay create account baan dhahnay. U fiirsa saaxiibkayo, halkaa maxaa ku jira? Soo box kuma banaana. Halkaasina soo box ma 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 banaana. Macna waxay tahay markaan magaceeni koowaad aan ka dhiganay Axmed Cirro. Markaanu ka dhiganay, u fiirso, inaan ka dhiganay Axmed Ciro, passwordkeeni Axmed Ciro hay intaan ka dhiganay, passwordkeeni aan ka dhiganay ABC123. Passwordkan ku celinay, aan dhahno ABC123. Macnaheedu waxay tahay xogteena marka imika dhahno next, almacna waxay tahay wax la geenaya waa servers, waxbaa meel baa lagu kaydinaya. Hadda waxa su'aal ah, Axmed oo qura hakee lagu kaydinaya? Barta Axmed magacayga lagu ridayo oo ah iminka first name, waxaa jira variable loo yaqaano first name oo Axmed lagu ridayo. Waxaa jira variable loo yaqaano last name oo lagu ridayo Ciro. Waxaa jira variable loo yaqaano username oo Axmed Ciro laba one kayga lagu ridayo. Waxaa jira variable loo yaqaano password oo lagu ridayo saddexdaa ee isheg ABC123ga. Waxaa jira confirm variable loo yaqaano oo inta. Markaa variableku waxaan leenahay waa barnaamij walba u baahan. Ujeedadiisa waxa weeyaan qofka ma dhow soo gelinaya, qofka ma dhow xog baa laga qabanaya. Barnaamij baa diyaarinaysa, cid baad xog ka qabanaysa. Tusaale, barnaamijkaaga wuxuu diiwaangelinayaaba shaqaala. Shaqaala maxaa laga rabaa? Shaqaala waxaa laga rabaa magaciisa, namekiisa laga rabaa, agekiisa laga rabaa, phonekiisa laga rabaa, waxaa laga rabaa weightkiisa haddii meeshu yar ilbax tahay, culayskiisa laga rabaa, waxaa laga rabaa addresskiisa, waxaa laga reebaa, hadduu Alla idmo, titlekiisa. Soo waxaad garatama, intaasoo shayo qofka laga rabo barta lagu ururinayo ayaa loo yaqaanaa variables. Maxaa loo yaqaanaa? Variables. Marka variabladu waa container. Waa maxay? Waa container. Haddaba shaygaa qofka laga qabanaya saddex midkood mu noqon ama afar shay midkood mu noqon. Maxaan ku yidhi? Shayga qofka laga qabanaya ha badnaato hama yaraatee, afar shay midkoodu mu noqon doonaa. Shayga qofka laga qabanaya inuu noqdo text, qoraal, inuu maxay noqdo? Text inuu noqdo, ama inuu noqdo tiro oo aan dhisma lahayn, sida Textiga maxaa u tusaale ahaa? Textiga waxaa u tusaale ahaa namekiisa, magacii oo kale. Ama qofka waxaa laga qabanaya tira caadi ah, sida tusaale ahaan oo kale da'diisa oo kale, agekii oo kale. La socotaa? Agekii oo kalena waxa weeyaan waa tira aan decimal. Maanta arki maysid kornay 7 bilood iyo 6 bilood baan jira, macnaheedu waxay tahay ama 4 sana jira, ama waa tira buuxda oo aan point gelin. Ama qofka waxaa laga qabanayaa waxa loo yaqaano, hadduu Alla idmo, wax point gala, sida culeyskiisa oo kale. Culeyska wuxuu ku leeyahay waxaana 60 iyo 60.7. Kaana waxa loo yaqaanaa weightkii oo kalena wuxuu tusaale noqonaya, hadduu Alla idmo, wuxuu tusaale noqonaya kana yar si wixii wada socdaan. Ageka aan dhaho inuu wuxuu noqdo maxay? U fiirso halkaas markaan joogay integer, inuu shaygu maxay noqdo? Shay aan point gelin, sida agekii oo kale. Ama inuu shaygu noqdo wax point gelayo, waxe uu point gelayo oo decimal ah. Hadduu decimal yahayna waxa uu tusaale ahaa weightkii ayaa u tusaale ahaa. Ama qofka in laga qabto shay labada midkoodin keliya noqonaya, midkoodin keliya noqonaya, true ama false. Kaana shaygaana waxaa loo yaqaanaa boolean baa loo yaqaanaa. Isla fahnay? Waxaa loo yaqaanaa boolean. Shaygaasna muxuu qaataa? Ama true ama false. Tusaale, xaas ma leedahay mise ma lihid? Ma shaqaysaa mise ma shaqaysa? Iyo laba midkoodin weeyaan. Gaari ma leedahay mise ma lihid? Waha iyo ma lihiyo, waan leeyahay iyo ma lihi, labada midkood ma ka soo baxay. Waxaan leenahay qof walba wax oloo laga qabanayo afartaa midkood ma noqonaya. Ama shaygaasi noqdo qoraal caadi ah, sida magaciisii, adresskiisii, passwordkiisii, hadduu Alla idmo reerkooda, qoladiisa. Mala socotaa? Ama shayga inuu noqdo da'diisa. Da'diisuna waxa waa integer oo waa shay caadi oo aan point gelintay. Ama shayga laga qabanayo qofka laga reebayo ee ma dhow lagu ridi doono ee variable noo noqon doono inuu maxay noqdo, hadduu Alla idmo, wax point gelaya, sida maxaan dhihi karaynaa, weightkiisii oo kale. Wax kaloo point gelaya maxaa lamid ah? Markskii oo kale. Ila markska qof wuxuu keeni karaya 50.7 oo kale. Iyo inuu wixii noqdo boolean oo macnaheedu tahay inuu shaygu noqdo laba midka, ama run ama been, true ama false. Ma shaqaysaa? Waa laba midkood. Ma shaqeeyo, ma shaqeeyo dee, no, yes or no, laba midkood ma noqonay. Haddaba qofkii haddaba saan tusaale maanta waxaan rabnaa qof baan maanta barnaamij baan rabnaa inaan qorno. Barnaamijkeenaas wuxuu noo qabanayaa, saaxiibkayow, inaan qofka ka reebno: kow, magaciisa; laba, adresska halkuu degan yahay; saddex, inaanu ka reebno, hadduu Alla idmo, agekiisa, phonekiisa. Waxaan rabnaa inaan ka reebno kow, agekiisa. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan ka reebno bertuu degan yahay. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan ka reebno agekiisa. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan ka reebno weightkiisa ayuu barnaamijka noo iyo inaan ka reebno inuu leeyahay xaasiyan kale, marriage inuu yahay, magaranaysaa, ina xaasla iyeen kale ayaan rabnaa. Tusaale waxaan dhahnay magaca qofku wuxuu noo sheegtay waxaa la yidhahdaa buu yidhi Cabdicasiis baa la yidhahdaa buu ku yidhi. Muxuu ku yidhi? Cabdicasiis baa la yidhahdaa. Okay, Cabdicasiis ayo iska dhamaystir, Cabdicasiis Xuseen Axmed baa la yidhahdaa buu ku yidhi. Badanaana Soomaaligaasan ku qoraynaa, waayo luqadeena hooyo wax ka wanaagsan ma jiro. Address halkaa degan tahay? Waxaan deganay buu ku leeyahay Qurac Dheer, xaafadda loo yaqaanahe Qurac Dheer, hakad Hargeysa, hakad Somaliland raaci. Okay, age, da-da intee jirtaa? Da-da waxaan jiraa baan ku yidhi, tusaale oo kale cadeeda malaa. Okay, 27 may noore. Weightkaaga ii sheeg. Weightkaygi wiil ismaan qiyaasin, laakiin tusaale ahaan oo kale waxaad tirahdaa 60 iyo 60 dhe, inkasta aanay haynba 60 60.3 weeyaanba. Haya, xaas ma leedahay? False, mayaan ka dhigantay. Macnaa waxay tahay qofkii imaka barnaamijkeena waxa uu qofkii laga reebay macluumaad dhammaystiran. Haddaba waxaanu leenahay, u fiirso, shayga imka Cabdicasiis Xuseen Axmed halkeebuu ku jiraa? Wuxuu ku jiraa name. Namekaasaa variable ah. Mala fahantay? Qurac Dheer, Hargeysa, Somaliland halkii ku dhex lagu dhex riday address baa lagu dhex riday de. Addresskaas isaguna waa variable. 27 waa maxay? Waa agekeygii. Marka waxay ku jirtaa variableka loo yaqaana age. Agekuna waa variable. 66.3 waxay macnaheedu tahay waa weight. Sidaa darteed waxaa lagu dhex riday variableka loo yaqaana weight. Macnaheedu tahay false baa halkan yaala. False isagana waxaa lagu dhex riday variableka loo yaqaana marriage. Marka waxaan leenahay wixii equalshaada halkaa kuu taalla, wixii dhankaa ka xiga waxaa loo yaqaanaa variable name. Waa variablekeena magaciisa. Magacaan doonaan ka dhigan karayna inagoo shuruud loo qayimo. Shuruud waxa weeyaan variablekaaga inaana tira ku bilaabin. Tusaale marka odhan maayo one name oo kale, khalad. One name waa inaanu variablekaasi aanu ku bilaabo maxay? Number waa inaanu ku dhamaan, laakiin number wuu ku dhamaan karaya oo number one waa laga dhigi karaya. Mala socotaa? Sidoo kale Waa inaanu ku bilowmin ama aanu ku jirin variable namekaaga waxaa loo yaqaanaa character. Tusaalo kale san yeeli kara mayno, odhan kara mayno name, khalad. Waayo characteriska waxa ama halka hore laga geliya ama halka dambe laga geliya ama dhexda laga geliya lama ogola. Only characteriska oo keliya waxaa looga geliyey underscore oo keliya looga geliyey. Mala socotaa? Wax calaamada ama calaamada dollar ama calaamada hashta ama calaamada percentage dollar, wax calaamad aan adeegsan aan ahayn calaamada yara loo yaqaan underscore kuma jirto. Sidoo kale waxaa shuruuda variable namekeena ka dhigi mayna tiro oo ka dhigi mayno one, khalad weeye. Waa ina maxay? Waa inuu noqdaa maxay? Text caadi ama qoraal caadi. Mala socdaa? Haddaba wixii equalshaadaa ka dambeeya waxaa loo yaqaanaa variable value. Maxaa loo yaqaanaa variable? Wixii equalsha ka horeeya maxaan dhahnay? Wixii equalsha ka horeeya waxaa loo yaqaanaa variable name baa loo yaqaanaa. Wixii equalshaada ka dambeeyana waxaa loo yaqaanaa, hadduu alla idmo, variable value. Waxa kii variableka qiimihii ku jiray weeyaan. Mala socdaa? Marka imaka markaad equalshaada halkaad eegtid, bidix waxa ka xiga name, so waa variable name. Cabdicaziz Xuseen Axmedna waa variable value, waa qiimihii lagu ridi rabay. Addressku waa maxay? Waa Qurac Dheer, Hargeysa, Somaliland. Variable value, okay. Variable nameka waa maxay? Waa age. Variable valueguna waa maxay? Waa, hadduu alla idmo, waa 27. Variable nameka waa maxay? Waa weight. Variable valuega 63. Variable nameka waa maxay? Waa marriage. Variable valueguna waa maxay? Waa false. Markaa haddaba waxaa jira, markaan halkaa taagannahay, maxaa faa'iida ku jirta intaynaan gaadhin? Waxaan isweydiinaynaa qaacidan istaagina. Waxaan leenahay variable namekaas waa maxay? Waa name. Maxaa ku dhex jira? Waxa ku jira waa qoraal de, waa text sama. Addressna waa maxay? Isaguna waa variable name. Variable valuega ku jira waa isaguna waa qoraal, soo ma? Waxaan leenahay haddii variable valuegaaga, qaacida meel ku qoro, haddii variable valuegaaga, waan isla garanaa variable value wixii midig ka xigay equalshaade, variable valuegaaga hadduu noqdo qiimo, hadduu noqdo qiimo yaanan, hadduu noqdo text ama qoraal sida magac, address iyo password waxaa la mid noqda, ilow ilow waan labada dhinac laga mariyaa underscore ama single quote ama double quote. Ilow ilow waana hareeraha maxay laga marinaya? Single quote ama double quote, adee ikhtiyaarkaas kale, ama double quote ka mari ama single quote ka mari hareeraha. Ilow ilow waa labada dhan laga mariya. Laakiin haddii variable valuegaagu noqdo tiro oo ahayd tiro caadiyada sida integer oo kale, ama uu noqdo float oo tiro decimal wata ah, ama uu noqdo false or true, markaa hareeraha laga mari maayo single quote iyo double quote midna laga mari maayo. Qaacida meel masala dhignay. Waxaynu dhahnay ugu horeyntayna waxaa ka warramay markood waxaan ka warranay inuu jiro waxa loo yaqaano variable name oo ahna barta midhow qiimaha lagu shubi doono. Variable value-na waxa equalshada ka dambeeyo sana. Hadda waxaan isweydiinay variable value-gaagu hadduu noqdo qoraal sida magac, address, password wixii la mid ah, hareeraha waxaa laga marinaya ama single quote ka mari ama double quote. Oo inta imika single quote ka baabisi, double quote ka dhig, halkaa dambana waa double quote ka dhig. Almacna labada dhan waxa ka maray waa inuu mid noqdo. Haddana ka horaan ka marinay double quote, halkaa waxaan ka maray double, halkaa single quote ka dhigmayna waa khalad, waa inuu isku wax ka maraan. Halkanna sidoo kale waad ka yeeli karaysaa double quote, adaa ikhtiyaarkaas kale. Ilow ilow maadaamuu text yahay waa in labada dhan laga mariyaa maxay? Waa in laga mariyaa single quote ama double quote. Laakiin hadduu yahay tiro caadi ah oo integer ah, waxba laga mari maayo hareeraha. Hadduu yahay tiro decimal ku jirta oo loo yaqaano float, iyadana hareeraha wax laga mari maayo. Haddii ay tahay false or true, variable value-gaaguna waa maxay? Isagana hareera waxba laga mari maayo, single quote iyo double quote midna laga mari maayo. Marka haddaba maxaa faa'iida noogu jirtay inaan variable-kan abuurna? Maxaa faa'iida noogu jirtay? Faa'iida waxay noogu jirtaan leenahay markaan rabnay inaan soo daabacno Cabdicaziz Xuseen Axmed, Cabdicaziz Xuseen Axmed baan rabay inaan soo daabacno Cabdicaziz Xuseen Axmed, sidaan ka odhan lahayn puts halkan odhan lahayn ayaan dib u baxo. U fiirso, waxaan rabaa inaan soo daabaco Cabdicaziz Xuseen Axmed. Markii hore aana variable ku jirin, waxaan qori, waxay igu lahaysay inaan qoro puts Cabdi Casiis Xuseen Axmed. Soo garamaysid? Haddaan raba inaan addresskiisa soo daabacno, waxaan qori lahaa, haddaanu variable jirin, waxaan qori lahaa maxay? Addresskiisa oo maxay ah? Qurac Dheer, qurac, bismillah, maanta waa maxay? Bismillah, aan caadi qoro. Maxay? Qudhac Dheer oo halkee ku taalla? Hargeysa. Waxaasoo dhan baan qorqori lahaa haddaan variable value jirin. Agekiisana waxaan qori lahaa may puts, waan soo daawici lahaa dee, waxaan leeyahay puts, haye, 27, u fiirso, ayaan qori lahaa. Weightkiina puts waxaan soo daawici lahaa sidoo kale. Puts aan yareeyo, puts waayo waa in laga yeelaa maxay?
U fiirso hadda markaan ka dhignay halkaa puts calaamadii waaweyne markaan ka yeelnay ama cases markaan ka dhignay capital, markaan ka dhignay uuna diido uu ka midi doono. Marka waa in laga yeelaa maxay? Farta waa in la yaryareeyo. Mayla socotaa? Waxaan soo daabici lahayn weightkiisa oo imse ah 66.3. Sidoo kale waxaan soo daabici lahayn in guur leeyahay in kale oo waxaan lahayn false. Halkaanu mar walba intaasoo aan ka adeegsan lahayn ii sheeg. Bida horena waa inay yaraato, way kamid doonaatay soo. Okay, hakan intaasoo puts aan adeegsan lahayn ayaa waxaan rabnaa Cabdicaziz Xuseen Axmed inaan variable ku ridano loo yaqaano name, Qurac Dheer iyo Hargeysa iyo Somaliland inaan ku ridano variable loo yaqaano address. Oo macnaheedu tata waxaan odhan ka maarano ayun baanu. Iminka waxaa inoo qoran shan variable name. Shanta variable name iyo kala sheeg waa name iyo address iyo age iyo weight iyo marriage. Kaan doonaan soo daabicayna. Dadna waxaan odhanaa puts waxaad inoo soo daabacdaa barnaamijkanow, waxaad inoo soo daabacdaa waxaa loo yaqaana name. Waxaad inoo soo daabac name. Macnaheedu waxay tahay markaan dhahno puts name inoo soo daabac, waxaa lasoo daabici doonaa variable nameka name loo yaqaano variable value ku jira oo Cabdicaziz Xuseen Axmed ah. Imanka aanu dhahno run, aan dhahno, waa in lasoo saaraa Cabdicasiis Xuseen Axmed. Okay, name isku si miyaanu qornayn? Ha, sababtay inoo qabsida garanaya waxaasi lama soo daabacayo kuwa waa inaanu iyadana ka dhiganaa comment si aanu wixii uga khalkhalin. Markaa shaygii aanad soo baxan waa inaad saa ka dhigata. Okay, imankaan mar kale ku celino, waa in lasoo daabaca Cabdicasiis Xuseen Axmed main unitary constant false. Ha, marka la joogo laazim wey, weliga ha u baqa inaad khaladid. Marka la joogo luqadaada loo yaqaano Rubyda, falsetaadu waa ina F-ta yar ku bilowmataa oo F-taada yaana capital kaa noqon. Mar kale aan ku celino, mar kale aynu ku celino. Okay, mar kale aan ku celino, waxaan dhahaynaa text editor. Okay, maxaa lasoo saaray? Cabdicasiis Xuseen Axmed baa lasoo saaray. Marka puts name marka inagu waxaan dhahnay puts waxaad inoo soo dacwadaa variableka loo yaqaano name, isaguna wuxuu noo soo saaray value Cabdicasiis Xuseen Axmed, waa kalka hoose inooga soo saaray. Haddaan dhahno waxaad noo soo daabacdaa puts, waxaad noo daabacdaa address, variableka loo yaqaano address inoo soo daabac. Address inoo soo daabici maayo, wuxuu noo soo saaraya value ku jira oo ah Qurac Dheer, Hargeysa, Somaliland. Aynu dhahno code runner, aynu eegna dabeedna aynu eegno address. Okay, terminal marka laga soo aynu eegno address isku si uma qorna. Aynu eegno muxuu nagu haystaa terminal, muxuu nagu haystaa? Ma jirtaan sayn dhahno. Waa kaa, muxuu soo saaray? Qurac Dheer, Hargeysa, Somaliland buu soo saaray. Mala socotaa? Marka variable namekaaga wixii ku jira, value ku jira mar walba lasoo saaray. Iminka haddaynu dhahno marriage inoo soo daaba, haddaan dhahno maxay marriage inoo soo daaba, macnaheedu waxay tahay marriage lama soo daabacaye, variablekan lama soo daabacaye, value ku jira oo ah false baa lasoo daabaci daba. Aynu eegno kan yar kaala habsaama, mar kale isagoon ku noqo. Okay, waa lasoo daabacaya, yar sug, mar kale ku celi. Okay, yar la habsaamaa suurtagala, lakin adiga si deg degu markaba kugu soo saari doona doolayn oo baqani. Puts waxaan dhahnay maxay noo soo daabac? Marriagekii noo soo daabac, hoos yar noo soo dejiyeen. Okay, inaga xidhkan saddex waan ka dhiganay miya? Okay, aan iska kala xidhno, way bateen miya? Waxaan samayn doonaa inaan waxaan iska kala xidhno. Okay, code runner. Waa kaa, maxaa lasoo daabacay? False baa lasoo saaray oo ma valuegii ku jiray. Haddaanu dhahno waxaa noo soo daabacdaa variable nameka loo yaqaano age, maxaa lasoo daabici doonaa? Valuegii ku jiray oo ah 27 ayaa lasoo daabici doonaa. Waa kaa oo lasoo daabacay valuegii ku jira oo lasoo daabacay oo maxay 7. Haddaad tira waxaad iisoo daabacdaa hadduu Alla idmo weight, variable nameka loo yaqaano weight iisoo daabac haddaad tirahdid, waxaa lasoo daabici doonaa hadduu Alla idmo maxay? Waxaa lasoo daabici doonaa qiimihii ku jiray oo ah 66.3 ayaa lagu saaray. Marka variable nameku ama variable si guud ahaaneed waxaa leenahay waa shay waxaan ku shubanayno. Imika weight waa variable name, Waa variable. Maxaanu ku shubanay qiimaha 66.3. Marka variableku video soo socdana waan ku celcelin doonaa oo ilaa project walon dhisana ee laga maari maayo. Video soo socda waan sii wada doonaa. Intaasaan kusoo koobina. Wasalaamu calaykum waraxmat.